Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo ay weheliyaan isuduwaha biyaha gobolka Gabiley Axmed iyo sidoo kale agaasimaha waaxda wakaaladaha ee Somaliland Axmed Daahir, ayaa kormeer ku soo maray wakaaladaha kala duwan ee magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale, iyagoo u kurgelayay habsami socodka howlaha shaqo ee wakaaladuhu ay ugu shaqaynayaan iyo sidoo kale hufnaanta shaqo ee ka socota iyo qaabka bulshada loogu adeegayo. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisani, waxaana uu yidhi:
Waxaan kormeer shaqo ku soo maray wakaaladda biyaha Arabsiyo, sida ay hawshu u socoto ee ummadda shaqada loogu hayo waan soo maray. Waxaan ku xijsiiyey Gabiley oon iyadana wakaaladda biyaha Gabiley aan soo maray, iyadana aan soo eegay sida hawsha u socoto. Waxaan ku dambeeyey Wajaale oo caqabad badani ka taagnayd. 13 cisho ka horna aanu maamulkii intaanu bedelay maamul cusub magacawnay. Kadibna kormeerkayaga ugu muhiimaddiisu ay ahayd inaanu Wajaale eegno inankii aanu xilka u dhiibnay iyo nidaamkii aanu saxnaysa u shaqaynayaan. Dabeedna saasaanu ku nimi. Waxaa noo muuqatay in uu maamulkii iyo nidaamkii aanu u dejinnay uu ilaa iminka soo faar uu si wanaagsan u socdo, uu qurux badan yahay, si habsami leh. Dadweynaha reer Wajaale waxaan ku boorinayaa maamulka cusub inay la shaqeeyaan, wixii hawlay uga baahdaan iyo wixii biilalehee ka maqan inay u fududeeyaan iyaguna, si ay dee magaaladu biyana u hesho oo aanay caqabadii berigii hore nimankii hore haysatay aanay iyagana ku soo fakan, oo dabeedna aanay wixiiba isla ragaadine ay dee la howlgalaan oo ay la shaqeeyaan. Maamulka Wajaale isagana waxaan ku boorinayaa inuu isaga laftigiisu uu barbar istaago, uu gacan qabto, si aan dad ummadda reer Wajaale wakhti jiilaala la gelayaa oo aada u adag aanay biyo la'aani u dhicin oo aanay dad iyo xoolaba aanay biyo u waayin. Iyagana waxaan leeyahay gacan qabta, barbar istaaga, la howlgala. Iyagana taasaan ku boorinayaa. Intaasaan u imi, waanan dhammaystay kormeerkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Yeelan Xaajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.